Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta dugsiga boodhanka ee magaalada Xaaxi ee gobolka Daadmadheedh ka daahfurtay ololaha dib ugu noqoshada goobaha waxbarashada, kaasoo lagu doonayo in dadka deegaanku ay si toosa u tagaan goobaha waxbarashada, islamarkaasna ay ubadkooda keenaan. Ololahan wacyigelinta oo ay iska kaashadeen hay-adda Havoyoco iyo wasaaradda waxbarashadu ayaa ugu horreyntii ujeedkeeda waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh, Cali Dhuux Cabdi Yuusuf, Maxamed Aadan oo ka socday hay-adda Havoyoco iyo sidoo kale agaasimaha dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada, Marwe Faadumo Geele.
Maanta waa maalintii labaad ee ololaha dib ugu noqoshada goobaha waxbarashadu si joogtaa u socdo. Goobtaynu joognaa waxa weeyaan gobolka Daadmadheedh, degmadiisa Oodweyne, iskuulka boardingka ah ee Xaaxi. Ujeedka safarka iyo xafladdani waxay tahay sidii ardayda da'da waxbarashada gaadhay goobaha waxbarashada loo geyn lahaa, kuwa joogana loo hayn lahaa, waxbarasho tayana loo siin lahaa, ardayda iskuullada ka baxdayna dib loogu celin lahaa, ilmo kasta oo da'da waxbarashada gaadhayna goobaha waxbarashada la geyn lahaa. Markaa fariinta wasaaradda waxbarashada iyo hay-adahay bahwadaagta yihiin oo Havoyoco ka mid tahay dirayaan waxa weeye: waalid, arday kasta ama ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay in waxbarasho helo, waana xuquuq asaasiya. Ha ka gaabin ee gee goobaha waxbarashada. Wasaaraddii waxbarashada iyo bahwadaagta oo dhan waxay diyaar kuula yihiin kuuna diyaariyeen goobihii waxbarashada oo dib loogu soo noqday, lana bilaabay sanad dugsiyeedkii cusbaa ee 2025 2026. Waxaa la rajaynayaa, fariinta aan u dirayno guud ahaan gobolka Daadmadheedhna waxa weeye, dhammaan ardayda, ubadka iyo carruurta gaadhay da'dii waxbarashada inay iskuullada keenaan.
Farxad weyn bay maanta inoo tahay inaynu halkan ka daafurno ololaha wacyigelinta dib u soo noqoshada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee qarankaba. Farxad weyn bay inoo tahay inayn maanta ku qabanno boardingkii Xaaxiyaad oo aan u doorannay ardayda qiimaha leh ee ku jirta aawadeed in looga faa'iideeyo inay arkaan wasaaraddoodii waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, iyagoo dardaaran siin doona kala duwan.
Maanta kulankeenani wuxuu daaran yahay ololaha dib u furista goobaha waxbarashada ee sanad dugsiyeedka 2025 2026. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inay tahay maalinteedii labaad oo aanu ka daafurayno ololahaas gobolka Daadmadheedh. Insha Allahu tacaala, waxaan waalidka kula dardaarmaynaa inay ardayda keenaan ardayda goobaha waxbarashada. Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Saynisku waxay u diyaarisay dhammaan goobihii waxbarashada dhammaan Somaliland oo dhan, min bari ilaa galbeed. Waalid, ilmahaagu sida uu xaq kuugu leeyahay marka uu dhasho in magac loo bixiyo, magac wanaagsan loo bixiyo, loo walqalo, ayuu xaq ugu leeyahay in goob waxbarasho la geeyo. Waxaan kula dardaarmaynaa ubadka guryaha jooga, hadday baahi gaara leeyihiin, haddaanay horey wax u soo baran, in goobaha waxbarashada wasaaradda waxbarashadu ay u diyaarisay goobihii waxbarashada, inay u diyaarisay macalimiintii, xitaa dadka waxbarashada ka waaweynaaday, dumarka waaweynaaday iyaga ruuxooda, in goobihii waxbarashadu ay furan yihiin min KG laga bilaabo ilaa dugsi sare. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh oo ah runtii nin dhallinyaro ah oo aad iyo aad u firinfircoon, gobolkana wax badan kusoo kordhiyey. Idinkana ardayay, aad iyo aad waxaan idinkula dardaarmayaa inaad dadaashaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wamaa yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun." Cilmi baad baranaysaan, hayaan baad ku jirtaan. Ilaahay waxaan ka barya Ilaahay inuu idiin fududeeyo.
Geestooda waxaa iyaguna daafurka ololahan soo dhoweeyey qaar ka mid a maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta dugsiga magaalada Xaaxi.
Barnaamijkan wanaagsan ee ay waddo, ay in badanba waday, ee dhiirigelinta kor soo qaadidda waxbarashada ah, aad iyo aadna waan idiin soo dhaweynayaa. Annaguna waaxdayada waanu ka qaadanaynaa, hadday wacyigelin noqoto, hadday shirista waalidiinta noqoto.
Dugsigan Xaaxi ee la yidhahda Sheekh Muuse Cabdi, ardaydii way ku soo laabatay, wakhtigii munaasibka ahayd ayayna timi, wayna ka soo qayb galeen waxbarashadii iyo aqoontii ay soo doonteen. Ardayda dugsigan dhigataa waa arday tiro badan, 250 ayay ku dhowdahay.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.